Qolyaha ruqaadda iyo mucaalijiinta, qaybtan dambe, bismi illahi fii awali wa aakhirihi, waxaa lagu daaweeyaa xanuunaha fara badan ee dadka dhiba, sixirka, isha, jinka, masiga, waxyaabahaasoo dhan hadda daawo ka yahay. Haddaad intaad bisinka ku celceliso, aad sanka neefta ka jiiddo, dadoo sandaarsanaya, naqaskana isku celiso, waad cadaabaysaa, awooddiisoo dhan baad baabi'inaysaa. Markaad hadda weyse qaadanaysaan, soo ma sandaarsataan? Maxaad samaysaan? Sankaad biyaha ku jiiddaan. Bismi illaahi fii awali wa aakhirihi waad dhihi, sankaad neefta ka jiida, afkaad isku qaban, naqaska intaad hayn kartaad xajinaysa. Markaad daasho waad jiidin, haddana bisinkaad jiidaysa. 100 maalinka dad ka tiraada, jirkaada wax ku jira waa baxahaya, insha Allahu tacaala. Ninkii ku caafimaadana wani ujuura iska keeno. Markaas sooma iskuma ogin? Bismi illaahi fii awali wa aakhirihi waad fahanteen bay la tahay. Hawshaa ka faa'idaysta, waa muhiim jiddan. Nabigaa inoo sheegay, muxuu yidhi? Shaydaankii raashiinku uu cuno dhan baa lagaga matajiyey. Markaad hadda tidhahda bismi illaahi fii awali wa aakhirihi oo sanka neefta ka jiido, naqaska isku celiso, waad ceejinaysaa, isagoo dhan inuu qarxo ku siganaya. Ama il ha aado, ama xasad ha aado, ama jin ha aado, ama sixir ha aado, ama mas wuxuu doon ha aado, ama caashiq ha aado, ama saaric, wuxuu doon ha noqdo. Waa meel mujarabaad, waxbaan ku daaweynaa weliba. Ma aha hadda hawl laydiin sheegayo la maqle ma aha. Maxay dhaheen carabtu? Sayl mujariba walaa tasal abiib. Mujaribka wax la weydiiya, tabiib wax lama weydiiyo. Hawshaa ka faa'iidaysta. Markaad ka faa'iidaysatana iisoo duceey.